Shukri weeye, shukri weeye, shukri weeye, hablaha mida sharafta badan. Shukri weeye, shukri weeye, shukri weeye, hablaha mida sharafta badan. Shankarooney, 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 adaa dumar ugu shiroon. Shankarooney, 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 adaa dumar ugu shiroon. Shacni iyo hoy wanaagba, sharaf iyo hoy asluuba, shanta qaarade adduunka adaa shukri ugu sitee. Shacni iyo hoy wanaagba, sharaf iyo hoy asluuba, shanta qaarade adduunka adaa shukri ugu sitee. Hadal laga shakiyo iyo shaamareer shukri maba taqaan. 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 Shukri weeye, shukri weeye, shukri weeye, marwada alla sharafta mudan. Shukri weeye, shukri weeye, shukri weeye, marwada alla sharafta mudan. Shacabkiiba, shacabkiiba, shacabkiiba shukri kula jire ogow. Shacabkiiba, shacabkiiba, shacabkiiba shukri kula jire ogow. Sharaf iyo hoy tacliinta, shaqa iyo hoy wanaagba.
Waxaan rabaa midda ugu horeyso, horta mahad aad u weyn ayaa nii celinayaa reer Dhadhaab. Reer Dhadhaab haddaad tihiin bulshada mise dadka annaga aan ka soo jeedna, qaas ahaan dadka ugu fiican, dadka lagu xisaabtamo, magaalada lagu xisaabtamo waa meeshan. Sharaftaana inigaa iska leh, qof aan kala cabsanna ma leh. Ruux kastana waan u sheegi, reer Dhadhaabow, gacmaha furan aad nagu soo dhowayseen. Waxaa laynaga rabaa, sidaad u og tihiinba oo anigana aan og, inigana aad og tihiinba, dad aad u sharaf badan baa tihiin. Runtii haddii laga hadlo, maamayaasha, dhallinyarada, aabbayaasha, wadaadaha meesha ku nool, reer Dhadhaab wada eh, dadkaas oo tolkayga, waxaan leeyahay Sharfantiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ii sheego. Waxaan ka bilaabayaa gabadha ila socota, waxaa la dhahaa Kiiman Axmed Ugaas. Waa gabar sagaalka daba Cowlihan ka dhalatay. Gabadha kursigan bay u tartamaysay. Beri hore markaan tagay oo campaignkayga aan soo launch garaynay, meeshii ani ayada aan ka imaanay aan tagnay, Cowlihan baa na fadhiisiyey. Cowlihanka waxay dhahan, kursigan kuma tartami kartiin laba qof, labadiina heshiiyaa la yiray. Cowlihanka waxay arkeen Kiiman in lala hadlo. Kiiman waxay go'aansatay kursiga maanta gacanteena ku jiro intuu gacanta ka bixi lahaa inay hadalkii tolka ay dhegaysato. Haddana waxay u imaatay maadaama campaign uu bilowday shala, siday gacan ii siisa maantana inay garab istaagto, kursiga ay la raadiso sida uu ku imaan. Kiiman habeen hore imaatay, waan soo baxnay markay imaatay. Shala unbay Gaaris joogtay. Waalidkeeda oo Gaaris ku nool, hooyadeeda aabeed khayr Ilaaha siiyo, ayay u imaatay inay booqato. Maantana Dhadhaab meeshii aniga ayada aan iska lahayn oo diyaaradaheena ay ka duulaayeen baan dhan aan ka bilowna sheekadayna ugu horreysay. Sidaasaan Dhadhaab ugu imaanay. Kiiman, soo dhawow, dadkan waa tolkaadi. Intaan maqneedna anaa ku sii jira, intaan maqneen ani adine ayagunbaa isi sii hayeen, ayagoo nabad qaban baan u imaana hadda insha Allah. Marka reer Dhadhaab, Kiiman waad soo dhammaynaysiin. Kiiman Axmed Ugaas baa la dhahaa insha Allah. Midda rab kale aan ka hadli rabo waxaa waaye, maanta arrimahan u imaanaa jirta, laakiin qof siyaasi markuu imaado intuu wuxuu rabo uu ka hadlaayo, siyaasadna way imaan, waa qasab. Aniga siyaasad inaan ka aamusnaado maba laga yaabo, waan ka hadli. Kuusa wuxuu dhahay siyaasad imaan, siyaasad baa ugu weyn waxaan u imaanaa. Marka taasna waan sheegaynaa. Hadda waxaan rabaa dad oo tolkeeni ayaa dhib haystaa, dhibaatooyin badan baa iska jiraan. Sidaa ogtihiinba, shale meel oo Duuse la dhaho oo ka tirsan Isiolo County yaa dad cidda lagu dhameeyey. Shan qof baa ku dhimatay, saddex meed unbaa hadda la helay, kuwii kale ayagoo weli habar kale ma helin. Marka maanta inta soo aadaaye xaggaa ina aadana way qabatay. Haddana waxaa yidhi waa tegi doontaa tolkaadi, dhibkaa dhace tacsiyaa un tageynaa, dhibkii dhace ayagana waxaan leenaha tolkeeni dee Ilaahay anii boogdhayo, annagana waan joognaa. Marka howlahaas waa howlihii aniga aan shaqada ka qaban jira. Insha Allah markay inta waxaan ii dhammaato halkaasaan aadi doonaa hadduu Ilaah yira. Marka ayagana faataxada u mareynaa inuu maarata abaaraha iyo dhibka iyo rafaadka jiro ayaa keenaya isdilka iyo dadka isgafayaan. Waayo waxaa waaye reer Garissa County way guurayaan, waxaa loo guuray Isiolo County, dhulkii iyo biyihii iyo baadda laysku dagaali, dhibab noocaasa iska jiraan. Bini aadin nagama bixin karo abaaraha iyo dhibka jiro. Ilaahay weynaa oo macbuudkaa unbaa naga bixin karaa. Nin kasta oo maarata muslim eh Ilaahay ha baryo muslimiinta oonka haya dhibaatada inuu Ilaahay ka bixiyo. Intaan gelin developmentkii aan keenay, Ilaahay naga aqbalo. Aan gelin, waxaan ka bilaabayaa siyaasad baa bilowday. Gabar kasta microphone bay qabsani. Shukraan, Shukraan. Waxaa loogu talagalay dadka siyaasiga manifestogaada waxaa dadku qaban lahayd berri kursiga markaad soo gasho dadka u sheega. Dadka Shukraan ha u sheegin, ani very popular baa iga dhigaysin, meel kasta waa liiga bartaa. Inigaa maarata caan baad iga dhigaysin, magacayga awadin caan baan kusii noqon hayaa. Waxaa laleeyahay naagaha meewaalani maxaa Shukraan daba dhiga, waxay rabaan may raadsadaan, waxaa rabtiin raadsada. Gabdhahaas ayaan u sheegayaa maanta, Shukraan yaa lagu mashquulin. Shukraan dadkii meesha keena weli muu dhimanin, wuu noolya. Siduu Sulaymaan sheegana kuuraha wuu sii kordhayaa, weli nambarkooda wuu socdaa. Marka waxaan iskugu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo doorashada unbay noqon doontaa. Marka saasaan leeyahay, siday Kiiman sheegtay, aniga gabdho walaalahay oo isku qoosnahay ayaan isla taagannahay. Dadka bini'aadinka isfaham baa meel lagu gaaraa iyo midnimo baa meel lagu gaaraa, wax laguma raadsado. Aniga waan taagnaani, mise aniga heblaayo Shukri aan wax u qabaa, mise Shukraan baa wax yeeshay, mise Shukraan baa telefoon qaban wayse, looma istaago. Waxaa loo istaagaa dadka bini'aadinka Gaarisa County ku nool, gaal iyo islaam baa wax u qaban baa wax loo raadsadaa. Marka waxaan u sheegayaa in tolnimo layskugu imaado. Dad tol walaal baan nahay, kursi baan haysanaa, nicmaan ku jirnaa. Kursiga aan ku jiro sidaa ogtihiinba waa kursi advocacy loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay kursigaas hadal xaquuqda bini'aadinka inuu u doodo.
Kursi loogu kala talagalay ma aha development. Gabdhaha Garissa County ka taagan mid ka mid ah ayaa waxaa arkoo dhehayso, "Shukraan hadday isbitaal dhisi lahayd, Shukraan hadday iskuul dhisi lahayd, wax bay iga qaadi lahayd." Waxaan u sheegayaa constitutionka Kenya 2010 la enact gareeyey. Aqri constitutionka. Shukraan kursigay ku fadhida wuxuu dhahayaa hala barto kuraasta uu ka yahay. Kursigayga waa xaquuqda bini'aadinka ayaad u doodaysaa. Baarlamaanka markaan joogo representation, kursiga maxaa loogu kala talagalay? Representation, law making waxa la dhaho, sharciga inaad ku samayso guriga aad igeyseen. Reer Dhadhaab, si fiican ii dhageyso, kursigan aan ii sharxi rabaa macnihiisa. In sharciga sameyskiisa aan sameyno, in iniga markuu dhibni qabsada dhibkiina aan ka hadlo. Su'aasha meesha taalla waxaa waaye oo reer Dhadhaab maanta aan weydini, reer Dhadhaabow, maadaama ay ii dirteen meesha inaan niiga hadlo, markuu dhibni qabsadana aan tago, ma aragtay, idaacadaha niiga hadlo, Shukraan shaqadaas may gabtay? Runta hadaad sheegtiin, reer Dhadhaab, shaqadaas maan gabay? Marka waxba been yaan lii sheegin, intii koofiyada waaweyn iyo wax lasoo xirto meelaha siigada yaan inagu dhumin, siigada ka xarooda marka aragtiin. Taas idin sheegaya. Ya, kuwa badan oo kalena way imaan doonaan. Aniga waa niga nixi tolkayga tiin siigada inta indhaha niga gasho. Yaa indha kuug intuu nigu dhacayaan niga tegin, saaxiibayaalow. Ii xarooda, xarooda, xarooda markaa siigada aragtiin. Kursigan waxaa waaye, waa sidaa nii sheegay, waxyaalaha aan qabtay. Yaa, waxyaalaha aan qabtay oo hadalka ku saabsan, wixii wax fahmaayo wuu fahansan. Sanadkii aan soo dhaafnay 520 gabdhood baan school fees ka bixiya. Dadka rabay waxqabadka inuu maqlo oo kursiga markay raadsanayaan 100 million, 120 million oo Shukraan ofiiskeeda soo galeen. Waxaa u malaa dadka waa miina dhufte. Meesha tag, Auditor General aa jira, lacagta audit baa lagu sameyn. Waxaan ku sameey waa loo imaan macallimiinta, "Shukraan maxay nii qabataa?" la dhihi, inta maxay ku sameysaa la dhihi. Baadiye lama joogo, ha la ogaado sidaas inay wax ay ula socdaan. Tan kale aan ka hadlahay, tii kursiga waa nii sheegay. Kursigan waa advocacy. Sanadkan wuxuu bilowday 520 gabdhood aan beri hore iskuulka ka bixinay. Umbrellaskan subcounty kasta 100 xabaa loo dalbay. Dhadhaab maanta kuwooday helaayeen. Waxa kaloo la sameeya waa sanitary pads. Waxaa kaloo jirta, maadaama abaare iyo dhib jiro, dhulalka hadda aad loo affect gareey mise dhibka ugu weyn ka dhacay waa Ijara Constituency iyo Lagdera. Markii statistic la sameeyey, research la sameeyaa, mo dhulka ugu daran waay. Waxaan dalbay 65 caagadood oo biyaha lagu kaydiyo, halkii caagna uu yahay 5000 liters, 5000 oo litir uu yahay, oo loo qaybinayo dadka bannaanka degan tuulooyinka oo biyaha ugu rafaadsan. Xoolaha hadda lo'da iyo geela, sidaad ogtihiinba, abaartii dhacday gawaarida lagu waraabinhaya. Biyaha meel loogu shubo ay biyaha ka cabaan baa loo baahan yahay keed. Marka waxaa la rabaa dad dhibkii hoose oo hoosta ka socdo fahmaayo in kuraasta lala raadiyo, markii la raadinayo go'aan la gaarayo oo wax sameyn.
Shukri weeye, shukri weeye, shukri weeye, hablaha mida sharafta badan.